Gudoomiye Cusmaan Macalin, guddoomiyaha SONSA, gudoomiye Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha PUNSA, iyo dhammaan tiimamka SONSA ee fadhiya shirka kulanka maanta iyo PUNSA labadaba. Sidoo kale hay-adda la yiraahdo Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Waarta ee Africa oo barnaamijka maanta qeyb ka ah qabaqabayaasha, iyo calaamaddan ujeedo Midowga Yurub, guddiyada baarlamaanka, guddoomiyaasha guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaasha baarlamaanka oo dhammaantood wada ah guddoonka guddiyada, guddi hooseedyada baarlamaanka oo ka kooban 14 guddi. Maanta wax nala jooga, waxaa naga maqan guddiga dastuurka oo isagana diyaarsanoo jooga, laakiin guddoonkiisa doorasho u dhiman tahay. Habdhowrayaasha baarlamaanka, saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo magaca dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoonka guddiyada horteeda fadhiya, anoo magacooda ku hadlayo, waxaa farxad noo ah maanta inaan kulankeeni ugu horreeyey la qaadanayno bulshada rayidka, annagoo shacabkii matalayna xildhibaano ahaan golaha shacabka iyo bulshadii rayidka oo ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed hoggaankoodii. Farxadee noo tahay inaan wada shaqeyno oo kalfadhigeena noo xirmayba intuu bilaabana kalfadhiga labaad aan kulan samaysano, kulan isbarasho ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan dood isdhaafsi ah oo ku saabsan guddiyada baarlamaanka shaqooyinka ay qabanayaan iyo bulshada rayidka oo iyaga shacabkii nooga dhow maanta ee nala jooga madaxdoodii, waxa ajadayaasha inaan ka wada shaqeyno si aan waddankan hore ugu wadno. Siday saaxiibaday hore ugu horreeyay sheegeen, waddankan marxalado kala duwan oo soo maray, maraan ahayn dowlad weyn oo xoog badan, ilaaha xoog leh, waa burburnay, dibaa u soo kabannay, dib u kabashadii aan ku jirnaa weli ma dhammaystirna, laakiin waxaan is leenahay 22 sano oo 10 sana dowlad la'aan ahayn. Horta marka ugu horreysa 22 sano oo dowlad Soomaaliya isbedbedelaysa, ilaa shan dowlad, lix dowlad isbedeshay, macnaheedu waxay keentay in Soomaaliya weli ay kabanayso, meel fiicanna hadda lasoo gaarsiiyey. Weli dhibaato way jiraan, dagaallo sokeeyey, kuwa Al-Shabaab ay nagu hayaan way jiraan, laakiin haddana waddanka hore u socdaa. Intaasba waxaa ka shaqaynayay xildhibaanadii golaha shacabka, shaqo badan ee waddankan u hayeen 22 sana lasoo dhaafay, iyo bulshada rayidka oo shaqooyin badan iyagana waddanka ka hayay. Marka isfaham dhexmara ee labadeenna waxay keenayay inaan hore ugu soconno. Sida hore loogu dhawaajiyey, waxaan samaysan doonaa bulshada rayidka isfaham oo ah teeramkan hadda 4ta sano ee annaga nala doortay inaan mar waliba isu dhowaano oon ka wada shaqeyno danta dalka iyo dadka iyo diintaba. Maxaa yeelay bulshada rayidka waxay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Culummada ugu horreeya, qaybta ugu weyn leh. Waddankaana wax la degay waa Al-Shabaab iyo argagixiso. Sidaa wada ognahay, markii ugu dambeysay qarax ka dhacay Hotel Xayaat, shacab Soomaaliyeed ku naf waay oo tiro badan. Marka culummada oo bulshada rayidka qaybta ugu weyn ah iyo guddiga garsoorka iyo awqaaftii arrimaha diinta oo ka mid ah guddiyada golaha shacabka inay falgalaan waay, ee ka shaqeeyaan shuruucda weli aan la diyaarinin oo qabyada ah ama kuwa weli aan bilaabanin oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada inay wada diyaariyaan waay. Ee culummada iyo guddiga guddi hoosaadka maanta nala jooga, guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa iyo xubnaha kaleba. Sidaas sida si lamida 13-ka guddiga kale, bulshada rayidka iyagana qeybo oo kaga aadanay leeyihiin. Marka haddii aan isla shaqeyno, Xukuumaddina aan xisaabtan dhabaa la sameyno, waxaan is leeyahay wax badanaan qaban karnaa iyo sanadka ugu horeyba. Marka waxaan aniga qaadanaa tala soo jeedinta ay sameeyeen Sonsa iyo Bunsa oo ku aadan inaan mar walba wada shaqeyno oo guddiyada iyo bulshada reedka ay wada shaqeeyaan. Sida uu sheegay xogeyaha, xogeeye Ciyow, waa sax. Mar waa sameynay miisaaniyadda inaan shacabka hordhigno iyo bulshada rayidka, laakiin wax nagu filan ma ahayn, inaan ka ballaarino waay midaas. Hadda baarlamaanka markaan fureyno, ajandayaasha ugu horeyna horyaal waxaa waa miisaaniyadda sanadka 2023-ka oo November wasaaradda maaliyadda ay soo gudbinayso. Sideedaba shuruucda waddankan, sharciga keliya ay xukuumadda diyaarinayso ay qasab ku tahay oo annaga aan ka naga imaanin miisaaniyadda waay. Marka miisaaniyadda maadaama xukuumadda ay diyaariso, waa inaan isla aragnaa baarlamaanka iyo bulshada reedka inay isla arkaan waaye. Sidoo kale bulshada reedka waxaa laga rabaa inay shacabka ku dhiirigeliso in canshuurta ay bixiyaan, annagana aan annagoo hormuud u ah shacabkiina aan qaadanno in canshuurta la bixiyo. Waa dareemi karnaa qoladan hadda nala dagaalamayso Al-Shabaab ah, canshuuray waddanka ka qaataan. Inaan joojinno ama aan yareyno ugu yaraan, haddaan joojin weyno shacabkana lagu baraarujiyo waxyaalaha ay nagu qarxinayaan miisaaniyadda waddanka ay ka qaataan waay, waa dareemi karnaa. Marka wada shaqeyntaas marka waxay keenay mar walba inaan si hoose u wada shaqeyno. Waa inaan laga shaqeeya arrimaha bulshada. Masalan guddiga arrimaha bulshada hadda waa nala fadhiyaa, bulshada rayidka sidoo kale iyagana waaba nala joogaan. Waxbarashadaa ka mid a, dib u heshiisiinta ka mid a. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba, xaqiiqa raadin wuu u baahan yahay. Weli hantiyaa la kala haystaa. Guddigaas wuxuu noo qaabashayaa guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo hantiya iscelinta, oo macnaheeda ay tahay weli dad Soomaaliyada waxay tabanayaan in dhibaato ay hayso oo ah inay wax ka maqan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan haddii baarlamaanka uu si fiican u shaqeeyo, waa waxaan ku dhaaranay inaan shaqeyno 4 sano soo socota. Annaga guddoon ahaanna waxaan ku hadalnaa afka xildhibaanada, xildhibaanadan ka mid nahay, afhayeenno bisa u nahay. Iyaga waxay keenaan ama ay soo jeediyaan talooyinkeedan shacabka u sheegnaa. Taasaa marka annaga waxaan rabnaa guddiyadii oo maanta jooga iyo bulshada rayidka inay dood furan ka sameeyaan waxyaalaha hortobinta u leh. Horta howlaha waa badan yihiin, laakiin maxaan qaban karnaa bisha Sebtembar, October maxaan qaban karnaa inta baarlamaanka fasax uu ku jiro? Bulshada rayidka iyo guddiyada baarlamaanka maxay wada gaari karaan oo shaqo ah, si markii baarlamaanka loo furo shuruucdii baarlamaanka la horkeenaa? Waxa ugu horeeyo inaan ka shaqeynaya tahay sharciga kuraasta hadda baarlamaanka ka bannaan. Baarlamaanka kuraasta ka bannaan. Hadda buuggan ay diyaarisay saaxiibadeenna xarunta bulshada rayidka ee la socodka doorashooyinka dalka, way mahadsan yihiin buugaad diyaariseen. Waxaa kaga hadasheen warbixinta bulshada rayidka ee khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. In maanta aad wax badan guddiyadii baarlamaanka aad la wadaagtiin waxyaalihii aad ka ogaateen cilmi baaris, shacabkeena loo sheego. Sharciga ugu horey aan ka shaqeynayna waxaa waye kuraasta bannaan sidee ku buuxinaa, in idinka talooyinkiina aad soo gudbisiin guddiyadii baarlamaanka, sidaas annaga ay noogu keenaan aan ka doodno. Taas mid waxay ku jirtaa qodobka. Waxaa kaloo kow laba ka ah dastuurka Soomaaliya oo inta badan dhammaystiran, laakiin ay jirto qodobo keliya, ilaa afar qodob, shan qodob la isku haysto oo ah siyaasad la xiriirta, hadday khayraadka tahay, hadday nooca doorashada tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan, hadday tahay cadaaladda, taas naftirkeeda guddiyadii waxay ka sameeyeen soo jeedino. Marka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka, qodobadaas hadda siyaasadda noogu maqano inaan ka wada maanta waxyaalaha ka hadlaysan ay ka mid noqoto meesha lasoo gaarsiiyey in dastuurka Soomaaliya aan dhammaystirno muddada soo socota, oo ah dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe dastuurkaasaa wada hagaajin kara. Iyaga marka keen aan hagaajino, kan dowlad goboleedyada iyagana wuu hagaagaa. Maxaa yeelay waddankan dastuur la'aan iyo sharci la'aan ma noolaan karo. Taas waa qodobada ugu horeeyo oo aan rabno inaan ka shaqeyno. Waana laga shaqeynaya laga soo bilaabo 2012-ka ilaa hadda. Dastuurka Soomaaliya mar walba waa dhammaystiran yahay, wuu yaallaa.
Laakiin wuxuu u baahan yahay waxyaalo qaar in laga bedelo. Waa qodobada marka na hor yaalla waaye. Sidoo kale annaga ka xildhibaan ahaan shacabkaa matalnaa, aqalka sarena waxay matalaan dowlad goboleedyada. Ka golo shacab ahaan marka maadaama shacabka aan matelno maanta, marka shaqada ugu horeyso aan wada joogno meeshan waxaa waaye shacabkii oo ay bulshada rayidka hoggaankoodii nala joogaan, inaan marka intaan deegaan doorashada aadin horta inaan ka wada hadalno maxaa ka jira deegaanadeena, hadday dhinacii abaaraha tahay, hadday amnigii tahay, inaan ka wada hadalno. Xildhibaanadana waxay u diyaarsiin inay deegaanada aadaan oo ugu yaraan ay lixda dowlad goboleed xildhibaanada ay tegi karaan magaalooyinka hadda ay caasimadaha u ah dowlad goboleedyada, ay la soo shiraan shacabkii meesha iyo bulshada rayidka, ayna ka soo weydiiyaan waxyaalaha looga baahan yahay. Marka waa taas waxyaalaha maanta inaad ka wada hadashiin ay tahay deegaan doorashada maxaa ka jira. Midda kale waxa waaye shaqooyinka baarlamaanka waxaa ka mid ah la xisaabtanka hay'adaha dowladda ama xukuumadda. Kalfadhigii hadda aan noo xirmay waxaan ku jirnay dowladda sidii aan ku jirnay, madaxweynihiyaa dooranay, guddoonkii baarlamaanka laga bilaabay, madaxweynihiyaa la doortay, ra'iisul wasaarihiyaa la dhisay, la ansixiyey, xukuumaddii iyo xukuumaddii la ansixiyey. Markii ugu dambeysay guddiyadii inaan samaysanay waxaan ku jirnay waxa la yidhahda state building. Kalfadhigaas wuxuu nagu dhammaaday keliya inaan dowladdii dhammaystirno, waa dhammaystirnay. Kalfadhiga soo socda ee Oktoobar dhammaadkeeda noo furmi doono ama horaanta November waa in shuruucda taalla baarlamaanka iyo midda xukuumadda ku maqan iyo shacabka inay isla falgalaan oo shuruucdii aan dhaqaajinno, uu dastuurka ugu horeeyo, ee ugu horeyso waxyaalihii doorashooyinkii dadbanaa ee la soo dhaafay, wixii aan ka baranay iyo shuruuc inaan u diyaarino. Waxyaalahaas waxaa waaye waa inaan ka shaqeynaa kalfadhida soo socda. Marka kan hadda naga dhammaaday waa dowladda sidii aan ku jirno, waa dhisnay dowladdii, way shaqeynee. Marka qodobkaan ka rabo waxaa waaye la xisaabtanka xukuumadda golaha shacabka laga rabaa, guddiyadaa laga rabaa. Guddi walba maanta wuxuu ku aadan yahay wasiir ama wasaarad, wasaaraddu ku aadan yahay guddi walba. Tusaale ahaan guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyaddu ku aadan yahay. Waxaa laga rabaa guddiga maaliyadda, guddoonku waa nala joogaan, in ay wasaaradda maaliyadda waxay ka shaqeysa inay baarlamaanka horkeenaan, bulshada rayidka horkeenaan, bulshada rayidka iyo guddiga maaliyadda inay is arkaan, ay ka wada shaqeeyaan waddanka miisaaniyadiisa inteen gaarsiin karnaa, canshuurta sidee lagu qaadi karaa, corruptionka sidee loo yareyn karaa, musuq maasuqa. Marka la xisaabtanka xukuumadda markay imaato, baarlamaan sidiisa wuxuu macno yeelanaa markii xukuumadda ula xisaabtamayo. Baarlamaanka saddexaadaan ku jiraa, baarlamaankeenii sagaalaada ugu muhiimsanaay aad xisaabtan adag keenay. Keenii tobanaad wuu fiicnaa, laakiin waxaan dhihi karaa ma gaaraynay kii sagaalaad. Baarlamaanka 11aad waxaa laga rabaa inuu ka fiicnaado baarlamaanka sagaalaad iyo kii tobanaadba, oo ay falgalaan guddiyada hoosaadyada baarlamaanka iyo bulshada rayidka, doodo adag, shuruuc adag, ku dhaqan adag, fulin adag inay meesha timaado. Markaasay xukuumadda wax badan ka qaban kartaa waddanka wax ka jira. Marka annagoo oo ka duuleyna sida waddankan uu xasilooni siyaasad u heli lahay, haddana waa inaan ka shaqeynaa sideen ula xisaabtan karnaa hay'adaha dowladda ee ugu horeysa xukuumadda iyo hay'adaha kale waddanka jira. Sidoo kale cadaalad inaan ka shaqeyno waa garsoorka in la dhiso waay. Marka waxaan ka rabnaa guddoonshada baarlamaanka maanta fadhiya iyo bulshada rayidka cadaalad sax ah oo xaqa sideen ku heli karnaa inaan ka doodiin oo buwaag laga diyaariyo oo shuruuc laga diyaariyo. Mararka qaar ama inta badanba baarlamaanka shuruucuu samayn karaa, mashruuc sharciyuu samayn karaa. Mashruuca sharci bulshada rayidka inta soo diyaariso ay guddiyada la imaan kartaa, kadib guddigana baarlamaanka horkeeni karaa, sidaas sharci ku noqonaa. Marka bulshada rayidka waxaan ka rabnaa, annaga diyaara u nahay wada shaqeyn inaan idinla shaqeyno. Weliba waxaan diyaar u nahay is-afgarad inaan wada saxiixana diyaara u nahay, oo ah si waddankaa loo horumari lahaa. Marka idinkaa dadkii bulshadii ku dhex jiro hadda shaqeeya, annaga diyaara idin nahay, guddiyada diyaara idin yihiin. Marka aniga magaca xildhibaanadan ku hadla, xildhibaanadii maanta jooga meesha, dooda iyagaa inta badan maanta aad idinla qaadan doono. Marka farxadeen noo tahay inaan maanta wada joogno. Waa idinku dheereeyey. Waxaan rabnaa wada shaqeyn rasmi ah inayna dhex marto.
Kulankan keligiis ma noqonaya, kulamada inay bataan waaye, inaan mar walba is wada aragno waaye. Marka kulanka maanta guddiyada baarlamaanka iyo bulshada rayidka waa noo furan yahay wada shaqayntoodii. Wixii hadda ka dambeeyana aniga meesha waa ka degay. Waxaa la rabaa xildhibaanada, xildhibaanadeeda sharafta leh, guddoonkeyga sharafta leh, inaad iska dhicisaan bulshada rayidka oo miiska maanta wax lasoo wada saaro. Waa mahadsantihiin, shirka waana furan yahay.